Soomaali Galbeed marxaladii ugu khatarsanayd ee historygeed ayay imika maraysa. 1776 kilometers ayaan Oroomada iyo Dirdhaba iyo dhulka Canfarta aanu leenahay. Rag baa halkan kaga sheekeynaya oo Soomaali u kala qaybinaya laba reer oo message Jabuuti looga soo dhiibaya. Bilaa calayk, eega Liibaan ninkan kala qaybinaya. Haddii reer reer ay noqoto, reer badbaadaya ama Liibaan waa guridha moola. Rasaas baa maanta ka dhacaysa. Soomaali oo dhan baa Mooyaale way soo socotaa. Erar maye Muluqo dagaal baa ka socda maanta ay Oroomadu ay wado. Afdheer ninkii garanaya garanaya. Ceel Karre maanta dagaal baa ka socda. Gobolka sid oo caaw maalinta Axadda inoo iman doono Aadan Allaale, isagaa si dheer uga warramaya. Cadeyta, Candhufite, Garbaciise, dooniyarna waa la qabsaday. Had maanta Aadan Allaalaan la had oo frontkii joog kolkaan soo casumay. Tog Wajaale bokitisku 12 kilomitir bay u jiraan. Haddii intaasoo dhan soo jebiyo, Berbera u diyaargarow, Boosaaso ay u diyaargarow, Galmudug ay u diyaargarow, Somaliland oo go'aysa, Puntland oo go'aysa. What will be the third mini satellite Somali state oo magacyo kala duwan leh ee Security Councilka iyo United Nations u diyaargaroobaan because
Si uu bal arrimahan noogu yara dul istaago Doctor Gele, insha Allah kusoo dhawow adoo aad inoogu soo waranaya. Soo dhawow, Doctor Gele.
Waan soo koobayaa. Soomaalidu waa nation and they have got destiny quraatay wada leeyihin meeshay ku nool yihiin. Adduunku wuxuu sheegayaa ee taariikhdu sheegaysa, those who organize themselves govern the others. Waa basic. Inaad is organize garaysidna waxaad u baahan tahay unity. Even haddii aad family tahay, the unit of the family, intaan community ba loo tegin, familyga unitedka ah ee isdhegaysta familyga iskhilaafsan way ka horumaraan ee aabihi hooyo ay wada dhaleen. Niyo waxayna haysta agents of division baa soo batay. The enemy, external enemyga waxa ka xun internal enemyga. Dhalinyarada Soomaaliyeed Waxa weeyaan those who can make change.
Ma go'naa?
Anuu nin weyn oo kolkuu halkan nala joogana af ku hadlaya, kolkuu meel kala tagana division ka shaqaynaya is not my target. Ka digtoonaada wakiilada gumaysiga meel walba ee kala qaybinaya ummad. This is the basic. Waxaan inii sheegayaa US Ambassador follows the dual track policy. Waxaan inii sheegayaa beri dhaweyto ambassadorkii burburkii dabadeed ugu horreeya Soomaaliya ay soo dirto, Stephen Schwartz, The Way Forward for USA in Somalia, articlekaasoo inii soo dhigi doono, mar horena waan soo dhigay Twitterkayga, akhriya billah calaykum. Wuxuu leeyahay Somali National Army ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa dual track policy waa in la soo ceshaa buu leeyahay oo Maraykanku soo cesha. He is not alone. Kolka dual track policy, it's knocking your doors. Appeal baan samaynaya. Appealkaan samaynaya waxa weeyaan Soomaali Galbeed marxaladii ugu khatarsanayd ee historygeeda ayay imika maraysa. 1776 kilometers ayaan Oroomada iyo Dirdhaba iyo dhulka Canfarta aanu leenahay. Rag baa halkan kaga sheekeynaya oo Soomaali u kala qaybinaya laba reer oo message Jabuuti looga soo dhiibaya. Bilaa calaykum, eega Liibaan ninkan kala qaybinaya. Haddii reer reer ay noqoto, reer badbaadaya ma jiro. Liibaan waa guridha moola. Rasaas baa maanta ka dhacaysa. Soomaali oo dhan baa ku nool. Mooyaale way soo socotaa. Erar maye Muluqo dagaal baa ka socda maanta ay Oroomadu ay wado. Afdheer ninkii garanaya garanaya. Ceel Karre maanta dagaal baa ka socda. Gobolka City oo caaw maalinta Axadda inoo iman doono Aadan Allaale, isagaa si dheer uga warramaya. Cadeyta, Candhufite, Garbaciise, dooniyarna waa la qabsaday. Hadda maanta Aadan Allaalaan la hadlay oo frontkii jooga kolkaan soo casumay. Tog Wajaale bokitisku 12 kilomitir bay u jiraan. Haddii intaasoo dhan soo jebiyo, Berbera u diyaargarow, Boosaaso ay u diyaargarow, Galmudug ay u diyaargarow. Haddii Soomaali ay wax noqoto doonayso, aad baan ugu mahadnaqayaa Nomad, qabyaaladda ay iska dayso. My appeal, mar labaad, mar saddexaad, agentska khariban ee Soomaali Galbeed saddex qaybood ha loo qaybiya leh oo qaarkood halkan ay nagula jiraan, we will expose them. It is unfortunate. We will never give up. Nimanaan ku jiraa oo fara badan inay Soomaali Galbeed ay xorowdo. Ku bishaaraysta inay Soomaali Galbeed ay xorowdo. Intayada meelahan soo gala iyo in badan oo kale reer ma nihin, laakiin waxaan goosannay reerkayga inaanu sheegin. Waa Caraale, waa Cali Aw Cali, waa niman fara badan. We knock the doors. Chatham House baan ka hadalnaa, Senate Foreign Relations Committeegaan joognaa. We are very powerful. Laakiin cadowga runtii ee Muxsin iyo Nomad iyo Axmed iyo aad ka hadlaysa, it is from within. Waa wakiilada gumaysiga.
Ka digtoonaada minority wakiilada gumaysiga. Waan ka baxay.
Master Dr. Gela, waxaan jeclaan lahaa bal dad badan baa DM-ka kusoo codsanayaa inaad bal articlekan aanu haynay aad isagana bal
Waa nigana naga maqnaa articleka dual track policyga, soo ma?
Ah.
Actually, wakti inaan naga qaada ma rabo, laakiin meelo fara badan baan ka hadlay. And it has got its basis and it has got its history. And Soomaaliya waxaa loogu talagalay inay failed state ay tahay. Projectii Meles Zenawi inoo soo dhiibay ee clan based federalismki waxaa lagu socdaa is at this end baa lagu socdaa. Waxaan idhaahdaa dual track policy Soomaaliya, Daniel Arap Moi oo George Washington University kaga khudbadeeyey, hangool baan iskaga haynaynaa oo failed state bay ahaanaysaa. Client stateskan la soo saaray iyo dual track policygan, constitutionkan ila meeraysa ah ee article cajiiba, it is neither parliamentarian nor presidential nor mixed like France. Constitutionkani federaal baan leenahay, it does not exist anywhere. Waxyaaba badan oo aan ka hadlay waanan qodobeeyey: article 89 paragraph 5, article 97, article 99 way iswada duqaynayaan. Prime minister oo adaa xaq leh, madaxweyne oo adaa xaq leh. Wiiftooyinkii madaxweyne Farmaajo uu soo qoray ee uu kaga hortegayey prime ministerkiisii Rooble, qodobaday cuskanayeen, I have got in my file. Both of them are corrupt. Deni iyo federaalku, both of them are corrupt, because constitutionka Puntland waxa ku yaala article 4 oo u dhigma article 20, 120 iyo 142 oo constitutionka ku yaala inay oo qiraya, constitutionkii federaalka qiraya in Puntland ay xor tahay, si dowlad ahaan ay u dhaqmayso ilaa la ratify gareeyo constitution. Kolkaa national identitygii buu ka saaraya constitutionkani. Waxa weeyaan dual track policygana isagu daba socdaa, waa ila meerayso. There is no head forward. Kolkaa dhalinyarada meesha ku jirta waxaan odhan lahaa, let us see the big picture. Adduunkuna ha u diyaar garoobo Somaliland oo go'aysa, Puntland oo go'aysa, what will be the third mini satellite Somali state oo magacyo kala duwan leh ee Security Councilka iyo United Nations ka u diyaar garoobaan, because systemkii adduunku, international communitygu ay keeneen ayaa fragmentation kan dhalinaya. This is a system that has been set up for us to fail. Waan ka baxay.